Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii dooda waxqabadka madaxtooyada. Waxaanaan ku soo qaadnaa kulanada baryahan dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la leeyahay wasaaradaha ama wasiirada kala duwan iyo kaalkaaliyayaashooda. Kulankii u dambeeyena waxaa lagu soo qaaday teknolojiyadda casriga ah ee afka qalaad loo yaqaano teknolojiyadda warfaafinta iyo warisgaarsiinta. Haddaba waxaa barnaamijka nagala soo qayb qaatay wasiirka warfaafinta iyo war isgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sugi. Waxaa kaloo nagala soo qayb qaatay agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom ee war isgaarsiinta qaabilsan. Inta aanan su-aalaha u dhaafin, bal marka hore waxaan la soconaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dans le cadre de notre marche vers le développement de notre pays.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay geediga horumarka dalkeenna ee aynu waxba kala hagranayn, wax waliba oo karaankanaga ah oo hore u dhigaya danaha qarankeenna si looga gudbo dib u dhaca, dib u marka, shaqola'aanta, caafimaad darrada iyo adeegsiga dhammaan wax waliba oo aynu ku gaari karno ujeedooyinka oo loo baahan yahay in la sugo ama la isku keeno. Waana sababta ka dambaysa in maalmahan kulanno isla xisaabtan ah aynu iskugu imanay si aynu u qiimayno waxqabadkeenna iyo kor u qaadidda wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda, si layskugu duwo dadaalka, wadajirna loo howlgalo. Ma aha ujeeddadu in mas-uulku uu ku koobnaado xafiiskiisa iyo in uu mushaar uun sugo, balse waxa weeye inuu xilka uu hayo ay ka muuqato dhiiranaan waxqabad si loo xaqiijiyo ujeeddooyinka loo egmay ee ka qaybgalka si baaxad leh horumarinta dalka, oo mas-uul weliba loo baahan yahay inuu si howlkarnimo ay ku jirto uga dhex muuqdo qaybtiisa, gaar ahaan xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta oo ah dhabtii mowduuc muhim u ah aayaha waddankeenna oo bulshadeennu oo dhani ay aad u danayso. Waxaana ku baaqayaa in loo baahan yahay in si dhab ah loo meel mariyo wada shaqayn iyo in laysku duwo howlaha dhammaan xafiisyada waaxyaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Une véritable coordination des services, des départements, aussi bien dans le secteur public que dans le secteur privé.
Way tahay, waxaan dhegaysanay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo arintaasi ku saabsanayd, inkasta oo mar walba madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddaasi uu ku adkeeyo wasiirada iyo kaalkaaliyayaashoodaba wada shaqaynta, oo qofna meel gooniya uunan ku shaqaynin, qof walba meel gooniya uunan ku shaqaynin, oo ay wada shaqeeyaan, ha ku ahaato kulankan maanta iyo kulanadii horeba. Haddaba marka hore su-aalihii baan u dhaafayaa, waxaana aan ku horeynayaa wasiirka. Waxaana wasiirka aan weydiinayaa, mudane wasiir, habeen wanaagsan. Marka hore bal waxaan doonayaa su-aal guud inaan ku weydiiyo. Maanta Jabuuti halkii ka joogtaa teknolojiyadda casriga, halkee dalkeenu ka maraya?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxa weeyaan, horta waxaan nool lahay maalmahan dambe caalam aad u hore u maraya ayaan ku dhex nool lahay. Jabuutina caalamka dhaqaaqay ee teknolojiyadda casriga ah ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta unbuu la jaan qaaday dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti. Halka Ilaahayna dhigay oo ah meel istraatiijiya adduunka marka la eego ayaa noo saamaxday in ayna soo marto, fursad u yeelano 7 cable sous-marin oo dalkeena soo maray. Marka dhowaana waddankeena wuxuu ka xubin noqday isbahaysiga Smart Africa oo ay imika ku bahoobeen. Marka lasoo ilaa maanta la joogo 22 wadan oo Afrikada ka mid ah ayaa ku bahowday sidii ay qeybta iminka aad tilmaamaysa sida tiiga amba teknolojiyada cusub ay iskaga kaashan lahayeen. Jabuutina markaa dee halkaa ay wadanada kale kaga jiraan weliba kaalin fiican ayay kaga jirtaa xagga maxaa ahaday teknolojiyadda cusub ee warisgaarsiinta iyo warfaafinta.
Mudane Mudane agaasime, taa uu wasiirku tilmaamay ee ah in dalkeenu meel istaraatiijiyadda uu ku yaalo aqalka, haddana tartan galka degmada, tartanka lagu jiro, halkay Jabuuti kaga jirtaa, mudane agaasime?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta waa sidaa uu sheegay wasiirkiyo, meel fiican baan kaga jirnaa teknolojiyadan cusub ee TC-ga la yidhaahdo.
Way tahay. Tartanka hadday dalalku ay ku jiraan.
Tartanka maca meel fiican buu isna noo socdaa. Taa waxaa tilmaamaysa horta istaraatiijiyad baan samaysanay ka kooban saddex qaybood.
Way tahay. Saddex qaybood.
Qayb la internationaala, qayb regionaala iyo qayb nationaala.
Way
Horta qaybta internationaalka waa qaybta muhiimku adduunku ugu socdaa, adigu ma sugayo.
Way tahay.
Tartanku maalin kastuu jiraa.
Yuu joogaa.
Yuu joogaa. Dalalka Carabta maanta dee Masar ee Sacuudi ee Emiraat ee Cumaan ee waxay raadinayaan waa traafiga Geeska Afrika inay yimaadaan ay qaataan.
Way tahay.
Iyakoo meeshan aan ku lahayn
Iyaas loo qaata. Ay.
iyakoo licence aan ku lahayn degmadii, cashuur ka bixin degmadii, dad aan ka shaqaalaysin degmadii. Iminka kolley waad maqashay xarig laga soo jiiday dalkan Cumaan oo yimidaba Boosaaso, oo la leeyahay Boosaaso wuu dhaafi, wuxuu u tegi doonaa ilaa iyo Itoobiya iyo ilaa iyo South Sudan. Xilligaa tartan baa jira qaybta internationaalka. Sidaa niman annaga uga dhignay waxa muhiima oo hormooda prioritaire ah qaybta internationaalka, oo nili war xariggii baddaa marayaba, xariggii baddaa marayaba inaan qayb ka noqono.
Iyaas loo qaata. Way
Labadii xarigga iminka noogu dambeeyey, Simiwisank iyo AAUN ay yidhaahiin, labaduba dalkeena way soo gaadheenoo Geeska Afrika ama degmadeenna dalkeenna unbay xarkaha yaallaan ee meel kale ma yaallaan.
way.
Sidaa baan u yeelanay toddoba xadhig ay shani tahay international. Maanta malaha South Africa dhowr xadhig haysatee, dal kale oo tartan nala geli karaya Geeska Afrika ama degmadeena aan ku noolnahay ma jiro. Qaybta markaan xoojinay internationalkan yaan haddana is nidhi war haddana tii regionaalkana sideen u gaadhnaa? Mashruuca DER la yidhaha, Jabuuti Africa Regional Express, baan 2015kii sii deynay annagoo Jabuuti Telecom oon ka ahayn hormood, oon ku casuumideen halkan operaatoradii Soomaalida, Kenya iyo ilaa iyo Tanzania halkan isku yeelnay, oon ku nimaada waxan baan haynaa, labadan xarig internationaalkan haynaa oo halkan noo imanaya Jabuuti, xarkahu weli iman baan mashruucan sii bilownay regionaalka. Capacitooga intaabay noqon diyaan kala faa'iidaysana walaalahayo kaalaya. Xilligaa mashruucii alxamdulilah si fiican buu noogu socdaa iminkaan, oo iminka surveygii baa la wadaaba Mombasa, oo tiimkii aan siinay ee mashruuca oo la yidhahdo ragga Maraykan oo TSIPCOM la yidhaaho Mombasa ay joogaano. Jabuutina hadduu Ilahay yidhaho wiigan soo socda ay iman doonaan si ay u sameeyaan surveygii iyo diyaarintii xadhiggaa meeshu imanaya. Xilligaa tartanku wuu jira, Maxamedow, meel fiicanna waan kaga jirnaa oo maanta dee marka
Haddana isticmaalka, xagga isticmaalka marka la eego, waxaa la yidhaha Jabuuti inkastoo ay tebiso iyadoo xadhkaha, haddana way tahay.
waa qaybta nationaalka. Waan u iman doonaa, waan u soo socdaa qaybta nationaalka.
Way
Horta tartanka meesha camal ka jirnaa maanta, nacam, dalalka iyo operatorada marka Jib Telecom baa mashruucaa wada ama waxaa rabta way soo egan waa halkee ku socdaan bay yidhaaheen. Oo nimankan Cumaan aad baan isku haynaa, ilaa maca Sacuudigan tartano badan baa jira.
way
Xilligan nidhi labada horta in la xasiliyo si positionkii hubkii Jabuuti ay u sii jirto, aan u noqono nacam meel aan laga maarsimi karin.
way.
Taa waxay ku jirtaa vision ama aragtida 2035 ee ka dhigaysa Jabuuti hub, halka transportka, halka logistiga, halka warisgaarsiinta iyo halka TC-ga.
Meesha xeebkee u dhaxaynaysa ee qaybinaysa wax
Plateforme numérique de la région, meeshii nacam dalalkan deriska ama degmadii ay isku weydaarsan lahaayeen teknolojiyadda numeriga.
teknolojiyadda nimeriga.
Taay waxay iyana maca sal, waxaa sal u ah nacam dalkeena loolan jiray Jabuuti waxa weeyaan dal lagu kulmo waxna la isku weydaarsado, tii unbay si aan baqaalaysaa. Qaybta nationaalka, Maxamedow, horta warandeedu marka waxa mashruuc la galayo ama istaraatiijiyad weyn la dhiganayo, istaraatiijiyadda deedu iyana maca ka timiday vision 2035. Horta wixii muhiima ee prioritaire ee urgent yaa horta lagu bilaaba, Maxamed.
Waxna waa waxa ku sugayo ku yaalla, waxna waa waxaan ku sugayn.
Ku yaala. Oo dee mudnaanta la siinayo la dedejinayo.
Mudnaanta waxaan siinay mudnaanta internationaalka iyo regionaalka. Haba saatee nationaalkiina hawsheeda waan barbar wadnay, waan barbar soconay. Iminka réseaugii 4G-gii dhamaystir buu ku jiraa. Hadduu Ilaahay nagu simo, bishan soo socota yaan furayna isagana hadduu Ilaahay yidhaaho. Oo taa maca dhowr concept baa jiro ay wasaaraddu samayso, schéma stratégique intégré la yidhaaho.
Dadka qaarkood anu badan oo isticmaala 3G-ga bay ta si fiican loo heli.
3G-ga maalin imika 4G+ yaa noo iman doonta hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hawaa teeriga laga broshen maa la yidhaa. Mudane wasiir, teknolojiyadda casriga waa waxtar weyn, waa la wada garanayaa. Kolka wasaaraduhu dhammaan dalkeena ma isticmaalaan. Waaga hore waxaa jirayay, xitaa ilaa iminka weli wax la isticmaalaan circulairkii la isku dirayay unbaa la isticmaalaaye, cid waliba ma isticmaasho. Inaa si ina waktigaa la doonayaa inaa horay waktigaa ayaa lacag ah inaa horay waktiga loo helo oo wax walba laiskugu tabiyo uun teknolojiyadda casriga ah oo aanan circulairkii hadho, laakiin weli circulairkii u jiraa wey. Bal ka warran arrintaa, mudane wasiir.
Waa runtaada, Maxamed. Waxaad ka dhawaajisay, maxaa ahaday, arrin muhiima. Intaana taa kaaga gelin jawaabteeda, waxaan in yar ku xasuusinayaa, yacni waxay leedahay cid waliba waxay leedahay shaqo. Mar waxa weyan waa wasaaraddii warisgaarsiinta.
Isgaarsiintooda waa iyadaa u samaynaysa.
Annaga waxaa noogu jira ajandaha oo madaxweynuhu nagu siiyey federuudka ama amarka, waxa weeyaan in aan dhigno istaraatiijiyadda dalku halkee la doonaya inuu gaadho, adduunkii kale halkuu socdaa, sideen ula jaan qaadnaa, waa ta ugu horeysa.
Inuu gaaro.
Marka dee Djibouti Telecom ma khuseysa arrintaas. Marka la teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta, idaacaddaa soo galaysa, waxaa kaloo soo galaysa madbacaddaa soo galaysa, Poste de Djibouti baa soo galayso, e-commerce bay bilowday iyaduna, oo waxa weeyaan qalabkan casriga yaa imika wax laga iibsadaaba. Adoo aqalkaaga iska fadhiya yaad galaysaa internetka, Poste de Djibouti baad, maxaa platform ay dhigtay baad mari, alaabtii lacagtaadina waad shubtay, aqalkaagina waa kuugu imanaysaa.
Adoo cidbay nii dhexaynin baad halkii wax ka iibsanaysaa.
Iniga cidba nii dhexayn yaa aqalkii lagugu keenay alaabtii.
Hadda adduunyada oo dhan baad xidhi gali kartaayo.
Posto yaa de wasaaradda hoos timaada yaa arrintaana hirgelisay, waana ku hambalyanayaa agaasimka boosta. Marka waxa weeyaan wasaaraddu waxay eegtaa qaybihii hoos imanayay ku shaqo lahaa arrimaha saddexda ah ee teknolojiyadda cusub, warfaafinta iyo warisgaarsiinta, sidii loogu habeyn lahaa ee loogu jeexi lahaa siyaasad qaran iyo tuul la socota degmada iyo caalamka. Marka waxa weeyaan tii haddaan soo noqday iminka aad sheegaysay, weli waraaqihii baa la isticmaalaayo. Waxaaban dee kaaga soo qaadayaa markaan galayna iminka shirarka aan ku sii diyaarinayna conseil de ministerka, waxaan ku horeynaa halkan Premier ministerka oo interministeriel baa la dhahdaa. Way bilaabantay. Madaxtooyada waxaa jirta hay'ad laga sameeyo la dhahdo ANSI oo e-gouvkii hirgelinaysa inay dhaqaaqdo. Marka amarka la bixiyo la dhaqaajinayo iyo intay hirgelayso muddaada u yar dhaxaysa, oo waxa weeyaan inay wasaarad walba lagu qalabeeyo xarkihii kaabalkii. Haddaba wasaaradda gudaheeda waxaan sheegay Djibouti Telecom shaqadeedu waxa weeyaan inay iridda ku keento, maxay ahayd, xadhiggii internetka, laakiinse wixii bandaradaada iyo baatimogaaga iyo xafiisyadaada gelayay wasaarad walba waa inay samaysato.
Ha ku keento wixii. Adigaa iyadana waa
Mana samayn karayno aansida oo timaada oo supervisaysa oo nala garata. Qalabkiina waa wada dalbatay, waan keennay yidhaahdeen. Mar dhaweyd waxaa noo bilaabay wasiirka cadaaladda Muumin Axmed Sheekh oo noogu soo diray wasiiradii oo dhanba, si maxay ahayd ay internetka noogu soo diray ajandihiisii, code penalkii uu soo bandhigayey interministerialka 4 cisho kahor buu noo soo diray. Annagoo iska sidana wixii oo portabladeeda ku sidana iska tagnay meeshii, wixii aan dacwadii iyo su'aala sii weydiinaynayna sii diyaarsanay. Waana halka la doonaya ee la tiigsanaya lagu socdo haddii la idhahdo. Wasaaraddan warisgaarsiintana hormoodka ah, annaguna waxaan bilownay dhexdeeda agaasimayaasha Alqarni Nation, agaasinka warfaafinta la dhahda direction de la communication, direction suivi evaluation, direction waxaa jirta idiloo loogu talagalay arrintii shalay tole ajendaha ahayd shirkii uu madaxweynuhu noogu yeedhay Ee la yidhaahdo développement des TIC. Awal waxaa la odhan jiray Direction des Postes et Télécommunication, laakiin waxaan sameynay magacii baan ka bedelnay Direction de Développement des TIC. Marka taasina way noo hirgashay. Intaa agaasimadooda kuu sheegayo iyo wasaaraddu waxay ku wada sheekaystaan internet, way hirgashay taasi. Marka imika qalabkii ay keentay aan siidu yimaadiin na noo dhigo wasaaradahana, si ka dhib yar oo weliba ka sii fudud ayay maxay ahayd insha Allah u dhaqaaqaysaa, u taabagalaysaa. Waa markaan dib u wareystay raggii aan siid, waxay dhahdeen in question de mois, bilaa naga xiga.
Bila Bila un bana.
Haddeed waxay noqonaysaa miliyadan maaragtay ugu dambeysa sanadka gabagabadiisa, waxaad aragtaa wasiiradii oo laba laba shandadood sito oo baaladii budget prévisionnelkii aan gacmaha ku wada qaadano. Waa laga gudbi haddii la idhaahdo. Waxaana u ansmaxaysaa opérateur nationalka ee Djibouti Telecom ay tahay iyo iskaashiga la sheegaya hala wada shaqeeyada oo aansida iyo wasaaradaha kala duwan oo dhan ay ku wada shaqeynayaan. Taasi insha Allah way marka horena way jirtay, cidna lagama ogolaanayo inay si jeesa u shaqeyso.
Way tahay. Haddii aad badan agaasime taa wax kaga noqonayso waad ku noqon, laakiin waxaan ku weydiin lahaa kasokow adeegyadan internetka ee G3 iyo 3G iyo 3 4G iyo ma telefoonkaba waxay dadka oo dhan ma wada gaarsiisno oo dalka oo dhan ma wada gaadho. Bal waxaad ka warantaa arrintaasi, gaar ahaana waqtiyada ciidda iyo waqtiyada 27-ka Juun, wax laga yaabaa inuu buuxsanto meesha oo telefoonka laisla waawaayo kolkol. Bal ka warran arrimaha.
Arrimaha waxa weeyaan horta waa arrimada iska opérationnel. Waxaad yar taabanaysaa wixii opérationnelka ahaa. Eg, horta telefoonadu dalkeena way wada gaadhaan. Anu waxaan idhaha nacam, eg, telefoonkan la yidhaaho CDMA-ga ruraalka oo tuulo walba maanta dalkeena gaadha.
Telefoon rural iyo
Weliba markuu telefoonka ruraalku uu ka isla hadlayaan dhexdooda, ha joogo Cali Sabiix ilaa iyo Dakhil, ama telefoonadan kale fixkee Cali Sabiix iyo Tajoora isla hadlayaan, waa bilaash. Kan ruraalkii waa 3 faran mirirkii.
Isla hadalka gobollada dhexdooda
Waa bilaash. Kani fixkee ku xun, kan ruraalka maha. Ruraalka isagu waa 3 faran, habeenkiina waa 2 faran. Malaha markuu mobiilka la hadlayo iyo 5 faran yaan jeclahay. Nacam, qiimo sidaaya dalka uu ka jiro maanta dunideena, eg balaa lasoo helo. Eg, iibka telefoonkaa dhana CDMA-gaay terminaalkaay waa 3000 oo faran. Djib Telecom baa subventionaysa. Si aan u gaarsiin ikaad Maxamed, ikaad Maxamed, ikaad ku dhameeyay.
Laakiin arrin baa jirta dee, arrin baa jirta mudane agaasime. Way tahay.
Si aan u gaarsiino nacam eg tuulooyinka iyo regionada telefoni ay dadku adeeg fiican u helaan. Qof bukoo meel bukaanjiifa ama gabadh umuleysa, si loo yidhaha war halkaa qof baa joogo, ambulanskii u soo dira, oo dad badan baa ka faaisan wiil. Waagii hore dadku waxayoo sahlan ay u baktinayeen bahayda. Imikaan telefoonkan baan kula xiriirnaa dowladda iyo xafiisyada hay'adaha oo gurmud fiican baan ka helnaa. Xilliga Maxamed tahay anu u malayn maayo inay tahay wax dee saxa. Kolley dadkan iska waa la iska sheeke badan yahay, wax u malayn maayo inay tahay saxa. Habase ahaatee haddana telefoon horta waa runo maanta dal la odhan karaya nacam dalkayi ama telefoon ama internet baa gaadha meel walba oo waa couverture 100%, taana ma jirto.
Taana ma jirta.
Oo maca dalalka horumaray waxaa dhan yidhaahiin les zones blanches ama dhul cad, zone cadcad nacam waxa weeyaan uu internetna gaadhin, telefoonna gaadhin baa jira. Weli haddida aan joogno maanta 2018ka dalal qani horumaray inaku, laakiin couverture marka laga hadlo waxaa la yidhaha afka qaad lagu yidhaha couverture waa intee buu gaadhaa réseau-yadani, ama ha noqdo kan mobiilka 3G iyo 2G-ga, ama ha noqdo kani CDMA-ga, ama kan filaarkaaba ee dhulka maraya dee poteau-yada lagu taago. 80%, 80% territoireka inta la galo, territoireka inta la galo 80% waan gaadhnaa.
Laakiin mudane agaasime, iminka waxaad siisay warar, waxaana la yidhaahdaa war isgaarsiinta ayaanad inta badan aada u isticmaalin, oo waxaa laga yaabaa dadkii ood wax fiican u samayseen oo qiimo ka rideen iyaanan ka warhayn arrimihii. Kolkaa taa communicationka ayaa dalkeena oo dhanba dhib ah inaad dadka ka wargelisaan wixii jiray. Imika waxaad tiri telefoonkiiba intaa laga siiyaa, Faran iyo laba faran baa communication yahay, haddana dadku badiyaa kama warhayaan.
May wallahi dadka isticmaala ee degan tuulooyinka regionadii aad bay baalka ugu nafiseen oo aad bay u jecel yihiin oo aad bay u iibsadaanba. Waxaa laga iyakudu way ka warhayaan Way ka warhayaan qiimo ahaan inta uu yahay iyo wixii faa'iido ay ka helaan telefoonka.
Iyagoo ka warhayaan.
Qaybta horta communication waandeedu maca wasiirka waan ka sheekeysano, horta waa inaan communication yar xoojinaa oon dadka si fiican ugu macnaynaa wax walba sida uu yahay, qiimo ahaan, qualityga, waxa faa'iida ay ka helayaan, wax walba, shay walba nacam dhibti wixii meel aad dhib ka iman karaysana dadkii loo sheego, dadkii la yar hanuuniyo, taa waa waajib weeyaan, insha Allah waan garanayaa.
Mudane wasiir, qalabka un maaha, dadka ku baraarujintooda isticmaalka internetka. Iminka dee waad aragtay oo dadku waxaa loogu talagalay in adduunyada uu bedelo, uu tago horumarka hormuudba ka ah. Waxaa loo isticmaalaa un waxay dadku inta badan ka yaqaaniin Facebook.
Facebook.
Kolkaa bal arrimaha ka waran, sidaa sidee wax looga qaban karaa, dadka loogu baraarujin karaa waxaynu qalab horumarineed yahay?
Waxa weeyaan adduunku sida haddeerto aan ku sheegayay waxa uu ku jiraa isbeddel. Marka waddankan Rwanda waa wadanada iyagu lagu tilmaamay inay hore u mareen jaanib walba marka laga eego. Markaa sanad walba waxay qabtaan bisha Mee waxa la idhaahdo Someegii Transform Africa, sidii Africa loo bedeli lahaa. Wadanada Africa o dhan bay u yeedhaan. Marka waxaa laga hadlay waxa weeyaan waa sidii loo isticmaali lahaa iyadoo xagga horumarinta laga hadlayo qalabka kan TIC-ga iyo internetkaba. Isticmaalkii Facebooka waa in yaroo kooban wax galaya, laakiin tayada la sugayo waxa weeyaan sida imika waddankeena oo kaleete madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey mashaariic waaweyn oo boorashii baa la dhisay, qaybo idiloo free zone ah ayaa maxay ahayd la sameeyo, weli haddaa socdo oo waa kuwan dhismihii ku jira. Tareenkii baa dhaqaaqay oo hirgalay. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay de maxay ahayd iyaguna in la taglaalo oo connected ay noqdaan. Waxaa jira tartano adduunka lagu marayo. Ayaan dhoweyd bay noo soo direen kooxda aan ku sheegay Smart Africa, tartan gabdhaha loo qabanayo oo la leeyahay wixii mashaariica amba casriyana qofka uu keeno initiative innovation ayaa la doonayaa gabdhihii Africa ku tartamaya. Waxaana na siiyey ciwaankii. Maanta waxaan ku qaybinaynaa insha Allah, waxaan ku baahin doonaa maxaa yeelay journaalka qaranka ee Nationga iyo Alqarni, oon kaga wargelinaynaa gabdhaha jaamacadda dhigta, kuwa dowladda u shaqeeya ee cimrigooga u dhexeeyo 13 ilaa 25 jir, inay la yimaadiin mashaariic, nacam waxa weye fikrado iyagoo ay curiyeen, ayna kula tartamaan gabdhaha kalete Africa. Gabadha ugu fiicnaata amba labada gabdhood ugu fiicnaata dalkeena, guddiga Rwanda jooga ayaa xuli doona insha Allah, wayna ka qayb galayaan maxay ahayday shirka weyn ee lagu qabanayo bisha dambe ee sagaalaad Rwanda. Marka dhalinyarta waxaan ku bogaadinaynaa inay waxyaabaha anshaxa fiican leh ka qaataan internetka, in ay ogaadaan ay u foojignaadaan halka tartanadu jiraan, maxaa dalkaaga u qabataa kusoo biirisaa mashruuc cusub.
Daldhisidii loo isticmaalo oo daldumista laga
Daldumista laga ilaaliyo. Wax fiican baa la dhahdaa, wanaagga, dhanka wanaagga.
Wax lagu baranayo.
Cid walibana way garanaysaayo maxaa ahayd qaan gaadhay, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Waalidku mar walba laguma qasbi karaya ilmihii, kuma qasbi karaysid wartan samee, way la dhuuntaan. Habeenkii markay waalidoodu iska seexdaan bay ciyaalku bado kala galaan. Laakiin waxa weeyaan annagu waxaan ku bogaadinaynaa in ay dhalinyarta reer Jabuuti, khaasatan gabdhahooga iyo raggooguba, ay la jaan qaadaan, la tartamaan dhalinyarta Africa. Tartankaana britol insha Allah ayaan igu soo shaacinaynaa journaalka Nationga, kala socda kana soo wada qayb gala, uuna u furaya dadka oo dhan. Maantase waa qaybta gabdhaha.
Wayta mudane agaasime, arrin kale ayaan kala hadlaya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu mar waxa uu ku baaqay ahayd in la privatiseeyo oo dadweynaha laga iibiyo meelaha arrimaha waaweyn ee adeegyada qaarkood. Kolkaa bal waxaad ka warantaa sida horumarka teknolojiyadda casriga iyo abuurka shaqa abuurka.
Waxaa laga doonay teknolojiyaddu waa maxay horta? Waxay muhiim yahay objectif ahaan horta teknolojiyaddu iyadu waa outil mooyaan, waa qalab markii dalka, waa agab, waa inuu horumarkii dalka inuu wax ka qaban karo.
Waa qalab, waa agab,
Sidee horumartaa haddii la isticmaalo
agabka
agabka TIC-ga? Horumartaa waa horumar xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag siyaasadeed iyo xag walba iyo shaqo abuur, dhaqaaloo kobca, shaqadoo la abuuro. Sideeba TIC-gu looga faa'iidaysan lahaa? Su-aashu waa taa. Horta waa run, maanta ahaan dhalinyaro dalkeena u dhalatay oo ka shaqaysatay way jiraan. Waxaa jiraba jeune entrepreneur TIC-ga un ka shaqaysta oo développement d'application waxaana yidhaahiin ama adeeg u sameeya hirgelinta waa ka howlaha, kuwo computer iibiya, kuwo maintenance uga sameeyo sidii loo hagaajin lahaa haddii ay cadilmaan way jiraan.
gelinta
Dardar cusub baan gelinaynaa oo maca wasaaraddii iyo boosta ilaa
may hawla idinku aad qabanayseen aad
adeecadda. Mashruuc baan wadnaa 2017-kii aan bilownay oon lahayn sidee baa dhalinyarada meel intaan iskugu keenno, meel iskugu keenno, waxaan yidhaahiin incubateur ama pépinière d'entreprise. Nacam, shirkado meel la iskugu keeno oo la siiyo waxay u baahnaayeen qalab ahaan, si iyakuna wax u soo saaraan, shirkada u abuuraan, shaqana ay birtoole u heli karaan.
shirkado meel isku keeno
Xilligaa kolley horta shaqooyin waa laga dalin karaa halkan TIC-ga, inkastoo deeda ay raggan economistigee u xildheer halkaa markaas barbar dhigaan shaqada ay yidhaahiin shaquu dumiyaa, shaquu abuuraa. Waa su-aal la isweydiiyo. Waxaana yidhaahiin afka qaad ku yidhaahiin la destruction créatrice. Waxna way dumin kartaa, waxna se way dhisi kartaa. Inaka horno nacam dalalkan dunida saddexaada ama de iska de horumarka imika u bilaamayo inaan ka faa'iidaysana u badan tahay, yay u badan tahay. Dalalkii de hore maray deeda iyaku meel ka gaadhay horumarka saameyn ee xooga ku yeelan, laakiin inaku halka faa'iidada yaa ka badnaan doonta wixii kale. Nacam, halka shaqa abuurka uu saameyn ku yeelan lahaa. Mid baan ku yardari lahaayo, horta shay walba wuxuu leeyahay dee wax shar iyo khayr buu kala leeyahay. Waxaana chaque médaille a son revers.
kolba si loo isticmaalo bay ku xidhanta.
Ha nacam, wanaaggii iyo dee dhibtiisina wataa.
Midin laba afla oo kale
Su-aasha waxa weeyaan sidee baa loo kobcin lahaa wanaagiiso, loo yareyn lahaana dhibaatadiisa? Su-aasha ugu weyn waa taa. Imika dee Facebook waa runteedo, imika dad baa jira inay ku soo koobaan internetkaba. Waxaan la yidhaahin Facebook ma shan bay yihiin, waa GAFAM, waa Google iyo Amazon, Facebook iyo Twitter, muxuu Microsoft iyo Apple baa ku jirta iyakuna. Imika kuwa kale maxaa soo baxay yidhaahiin NATO. NATOdan iyo waa Netflix iyo Airbnb kuwa yidhaahiin iyo Tesla iyo adu ragga waa nacam shirkadahayii. Nacam, marka la eego capitalisation boursière-koogu waa 800 oo milyaar oo dollarka Maraykanka. Nacam, dalal dhan oo Yuruba ka dhaqaale roon yihiin inay internetkii qabsadaan si u dhan yahay.
wiyay ka dhaqaaltay
Haddii toole qofkii doon internetba uu halkaa hormar ama Google tago ama Amazon wax ka iibsado ama dee Facebook. Dalal baa jira wallahi egde iminka Shiinahoo kale oo samaystay iyaku wax u gaara oo Facebook Shiina ah jira, Amazon sida Shiinaha jiro, Alibaba la yidhaha jira. Africa weli halkaa ma ay gaarin.
halkamayga
Haba sahaatee dee nacam dadka waxaan nacam waxaa goobaabina ka oran lahayn waxa weeyaan isticmaal oo haddana dhibtiisana ka foojignaada.
ka foojignaada.
Eg approche yaroo dee iska prudent ah. Mise qof dee Facebook dhigaya sawirada xaaskiisi iyo sawirada ciyaalkiisi iyo eg waa iska yar dhibaatadeeda wixii nacam ama data ama dee iska confidentiel qofka shakhsigiisa ku saabsan in la bandhigo lagu sharaxo waa dhaqan xumo xun iyo dee fadeexad iyo cay iyo aflagaado badan in laga yardaayo.
Dhaqan xumayna ah.
Nacam, wanaagga iyo isticmaalka fiican hun halkaa laga eegaa fiican.
Awoodda wax duminta ee uu leeyahay waxaa laga garan karaa arrimihii Printemps Arabe oo kale, wadanadii dhandhaa waxa dubiyey wuxuu ahaa Facebook.
Imikadan aan joogno waa kii lahaa nacam saameyn bay ku yeesheen bal Brexitkan ilaa doorashadii madaxweynaha Maraykanka. Xilligaa waddan dhan bay kharibi karaan in laga foojinaadaa tala meesha.
Iyaa kharibi karaan. Mudane wasiir, iminka adaa xukuumadda nagala jooga, waxaa jira wasaarado Muhiim ah, halbowle ah oo ilaa imika weli teknolojiyadan casriga aan bilaabin ama aad iyo aad ugu yaryahay, sida meelaha lagu kaydiyo xogta oo kale ama taariikhda, wax weyn saas lagula isticmaalo. Run ahaanse waxay ahayd inaa howlahaas lagu kaydiyo taas. Bal ka warran arrimaha.
Waa saa sheegaysa, way jirtaayo, laakiin shalay tole markii aan iskugu imanay shirkii madaxweynuhu noogu yeedhay, alaab cajiiba ayay bandhigeen wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadkuba. Wasaaradda kalete ee in ay halkaa meel ka horeysa tagta ah waa wasaaradda ganacsiga weyaan, oo waayo waxaa ku dhex jira dalxiiskii. Maadaamuu dalxiisku waddankeenu yahay halbowle, in ay arrintaa iyagu waxa weyaan ay kobciyaan, ay sidaa wasaaradda kaleete ay maqlayeen ee educationka ama tacliinta, wasaaradda maxaa ahayd caafimaadka, wasaarado kaleeto waxaa jira aada u isticmaala iyagii oo heer ka gaadhayba oo wax walba numeric ka dhigaya.
Laakiin kol haddaa
Qaarna weliba u hadhay, laakiin waxa weyaan in la wada jaan qaado weyaan. Anugu iminkana waan u jadiidinayaa asxaabteeda ku jirta xukuumadda, horena waan uga idhahayd in wasaarad walba horta iyadu sidii ay u arkayso wanaagga ay u isticmaashay internetka, laakiinse waxaan ka idhahayd waxaad samaysatiin qeyb departament qaabilsan warfaafinta iyo communicationka. Wasaaradda beeraha howlo badan bay qabataa, wasaarad waliba waxay qabataa howlo, laakiin inay iyagu samaystaan departament u qaabilsan xagga warfaafinta oo wixii muhiima ee ay soo qabteen bishan oo dhan intay soo gunaanadaan, inta ugu fiican dad doonaan ka qaataan. Awalna sidan baan ahayn, maantana waxaan baan ku darnay, halkanna waan tiigsanaynaa. Waxa weeyaan idaacaddu waxay furtay lix sheen. Dee lixdii sheen haddii laga faa'iidaysan waayo, wixii waxqabadka wasaaradda ah lala iman waayo, idaacaddu mar walba ma daba ordayso, iyadu ma soo qaadayso. Qaybtaasina waxa weeyaan waa Idaacaddu waxay ka kabaysaa, waayo taysiyaday ku jirtaayo in ay bulshada u tabiso waxqabadkii wasaaradda.
Waa qayb in la sameeyaa. Waa faafintii ah.
Way faafinaysaa. Waxaan leeyahay ragga asxaabteeda ee igula jira xukuumadda iyo gabdhahaba, wasaaradihiina sida ugu habboon usoo samaysta inagu maxay ahayd arrimihiina usoo gudbiyana idaacadda si ay shicibkuna niiga dheegan karaan, ay u arkaan waxqabadka wasaaradihiina. Annaguna aad baan ugu dadaalana insha Allah inaan maadaama nahay wasaaraddii leeda qaabilsaneydba qaybta teknolojiyadda iyo casriga ah, inaan annaguna waan bilowno. Iminka waxaan wadnaa mashruuc ay nala qabatay Djibouti Telecom oo ay maalgelisay, waayo wax walba oo la qabanaya wuxuu u baahan yahay fond buu u baahan yahay maaliyad, numérisation des archives, wixii document ahay waddanka kane hore ugu soo maray ee ku yaalay buugaantii hore ee revega, journaalkii hore.
Ha ood weydiisato Kolkaaba ku siiyo.
Waa la wadaa iminka in la arshiifeeyo, in la numeriseeyaan wadnaa. Waxaa laga soo bilaabay 1959-kii, meel fiican bay socdaan oo iminka haddii tole gabagabay ku dhow yihiin. Muddadii baan u kordhinay raggii waa rag dad reer Jabuuti aa jiro oo tayo leh oo informatiga ku shaqeynaya, Alaabtiina wasaaraddii ka qabanaya.
Aad ugu yaqaan.
Wax badan ayay qabanayaan teknolojiyadda cusubi, hana laga wada faa'idaystaan leenahay.
Mudanaagaasi waxaan adiigu noqon bay ahayd su-aashay qayb maalmaha ciidda iyo 27-ka Juun iyo ina telefoonku laisla waawaayo kolkol. Kolkaa maxay ma waxaa yar mise waa sidii kaas arrintan maxay ku dhacdaa?
Waxaan la yidhaahay afka lagu yidhaha congestion du réseau. Horta wandeedoo tahay Jabuuti maalin opérateurada dunida oo dhan bay saamaysaa.
Ee saamaysa.
Iminka dalalka maca horoo maray marka ay noqoto bonaaneyga iyo feedka Noëlka, SMS-ta la dira maalintahay 7 cishadeed bay dadku helaan, waayo dadkao dhan baa mar wada diray. Marka dala sameyn horta réseau la sameynayo, dhowr shay baa la eegaa: planificationgiisi iyo dimensionnementgiisi iyo capacité ama intuu qaadi karayo, muggiisa intuu qaadayo. Layaad waa réseaugu intaa oo qof inay isticmaalaan, weliba saacadaha la yidhaaho peak hourka ama heure de pointe ama dee maalmaha sidaa oo kalea 27 juinga, ciid ha noqoto, la yidhaha waa kaa. Dee taahun lama qaatay, waxaa la wada qaataa toute l'année baa la qaatay. Haddii la yidhaha dimensionnement waxaan ku samaynayaa hun maalinta ciidda intaa qof baa isticmaali doonta, laga bixi maayo. Adduunka midna saa ma sameeyo.
Waxaa la sameeyaa haddana waxaa la yidhaha warino war réseauga aan dhisayaay intaa oo kun oo qof oo 100,000 oo qof inuu qaadi karo, intaa oo appel ama SMS ama connexion internetana inuu qaadi karo. Iminka isku soo duubo réseaugan iminka cusub ee furi doona hadduu Ilaahay yidhaaho softnashka faaska ugu horeysa bishan shanaad Mai waa 4G plus. 4G plus oo iminka degmadeena malaha Safaricom baa iminka 4G way lahaayeen, 4G pluska iminka ku socota. Capacity ahaan iyo dimension ahaan sidii ugu fiicnayd baan u sameynay. Couverturekii baa noo hadhsano hadduu Ilaahay ayana aan iminka bilaabayno inaan dhammaystirno avant la fin de l'année, sanadku inta uu dhammaan. Oo maanta Jabuuti, magaalada Jabuuti haddii aad qaadatid, waxaa jira 35, waxaan anku nidhahnaa site ama de relais dadka isticmaalaan. Waxaan ku daraynaa 22 baan ku daraynaa si aan magaalada u wada gaarsiino meel kaste. Couverture iyo capacité waa labada parameter la qaato. Horta qofkii signaalkii horta bal gaarsii, haddana dadkii meeshaa joogay baahidoodiina ka jawaab oo dimensionnement iyo capacitégiina u weyne. Dee markaad qaadatid Elon ilaa iyo Belbela Kaduus qaadatid, adigu 500 mitirba caanteen baan dhigayna hadduu Ilahay yidhaaho. Xilligaa waxaan u malayn dee taa marka aan dhammayno hadduu Ilahay yidhaaho wax tayada dadkiinu oo qiimo fiicanana dee warna waa maca stratégie dhan u sameyn weyn oo stratégie nacam client-ga, nacam centré sur le client, nacam ka jawaabtuun baahida ninka isticmaalaya, Qofka adeegsanaya.
Qofka adeegsanaya.
Stratégiga saddex qaybood baa horta wax qofkii wax nacam tiro quantité weyn sii, wax tayana sii, qiimahana qiimo fiican ku sii.
Saddexdaa.
Saddexdii shay waa tiro, tayo iyo qiimihii oo qiimo fiican qofkii loo soo bandhigayo.
Qiime.
Aduu insha Allah si fiican baan wadnaa dado maca qiimaha wixii nacam maanta regionga Africa kaadii hore u sameeyey, wixii qiimaha ay ku iibiyaan, sida uu yahay, wixii oo dhan baan darsaynaa. Benchmarking baa la sameeya waxa la yidhahdaa qiimayaasha inaan qiimaha ugu fiican anakuna halkan dadka reer Jabuuti aan siinaan doonana haddii Ilaah yidhaahdo.
Way tahay, mudane wasiir.
Halka haddaan ku raaciyo, haddeer waxaad tiri ahayd maalmaha ciidda way yar adag tahay in laysmaqlo.
Halka.
Waxaan u malaynayaa saddexdii ciidood ee u dambeysay waa laga gudbitaa, waayo waxaa jiraysay markii 2016-kii aniga la magacaabay, Ramadaan baa soo galay, ciiddiisii waa laismaqli waayay, run bay ahayd. Casuubo baan u yeedho oo waxaan ka idhi, war dee awal maalinta ciidda un bay ahayd, 3 cishay sii dhaafto waa sidii ugu wada yeedhay injineeradiisii.
Ay.
Shir baan isla galnay, waxaan eegnay sidaa uu sheegayey capacitigii oo naaqusnaa inta hore loogu talagalay, way biiriyeen. Ciiddii Carafo problemkii waa laga gudbay. Marka dadkeenna dee waxaan yar ogeysiinaynaa oo ka leenahay, markay dhibaata jirta sidaad noogu tilmaamaysiin, halkaa dhibaataa jirta, markaan ku guulaysanay ka gudubnana hambalya naga yar dhaha.
Way tahay. Horta warno muxuu ahaa jaamacadda enseignement supérieurka iyo éducationgaba waa labada wasaaradood sida fiican ula shaqeyno. Iminka iskooladan éducation nationalka mashruucii école connectée yaan la wadnaa oo dhowr lycée iyo dhowr collège ilaa collège primaireka inaan wada gaarsiino, siino gebigooga connexion internet haut débit, ama ha noqoto fiber, ama ha noqoto ADSL iyo VDSL, ama ha noqoto beritoole 4G plus kaa uu noo socdaa. Jaamacadday noqotay maanta jaamacadda cusub ee ku taala Belbela fiber baa toos u tagta, waxaan yidhahnaa liaison spécialisée, 100 mega baa halkaa u yaalla ay isticmaalaan ardayda. Iminka waxaan la wadnaa madaxweynaha jaamacadda inaan maca campuska dhexdiisa ugu samayn karno wifi ay ardaydu markay ku jiraan
Waxay ay dhiganayeen.
ku jiraan halkaana ka helaan, marka ay joogaan campuskana ay helaan. Si fiican baan taa ula wadnaa.
U dhib yaraynta waxaan u jeedaa qalabka laga iibinayo in qiimo internetka qiimo gaara.
Offerada maanta aan siino macaamiishayada ugu fiican waa tan aan siino étudiant, tarif étudiant, tarif étudiant yo
Waan ujeeda, waan ogaataa lama sida kuma la sii kordhiya ujeeda.
waa ka hal megaag waa 2500 baan jeclahay. Waan sii badinaya weliba capacité-ga inaan u sii biirno iyakoo lacagta intaan bixinaya inaan Halkii 1 mega ka helayin, hadduu Ilahay yidhaaho, 2 ilaa 3 u gaarsiinana uu noo qorshaysanta.
Bo mudane agaasime, waxaa jeclaba inaad ka waranto arrinta security réseauga, sida ma la isku hadlayn karaa, ma yahay mid sugan?
Maanta marka la eega doorto internetka ama waxaan la yidhaahin cyber spaceku, diwaaga dadka waxaan naqaanaa ahayd xuduud laba wadan kala goynaya, frontière terrestre, xuduud maritime. Dal kastaba wuxuu leeyahay frontierekiisa. Waxaan yidhaha frontiereka eau territorial baa jirta, soodin buu leeyahay, zone économique baa jirta iyo eau international buu kala baxaya.
Soodin buu leeyahay dee u gaara. Waa la kala xeeran yahay.
Espaceka cirka hawada isna frontière uu leeyahay dal walba.
Waa ka
Cyber spacekii baa soo baxo, frontière ba male. Nacam, concept ahaan sidii déjà loo fahmi lahaa, sida loo dhigayba, waa meel aan frontière ba jirin, isku wada furan.
sida loo dhigayba, fikradda lagu dhigaaba.
Xilliga warina maanta ahaan ama xeer ama sharci waxaa wala xakameynayna ma jiro meesha, oo dal kastaba wuxuu doonu samaystaa. Imika degmooyin baa jirta, adigu waxay Africa wax yar bay wadaa, Yurub waxbay samaysatay. Su-aasha ilaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa wallaahi gasho, waxaa loo dareebaa qoladan ITU-ga, hay'adda u qaabsan warisgaarsiinta. Dalal badan baa ku dhex jiro. Waa su-aalaha waxaan yidhi anigu la doonin in la xaliyo,
In la xaliyo,
ee laisku rexriixa weeyaan. Haddana waxaan yidhi anigu nacam inuu dal kastaba isagu dee isprotegeeyo, uu samaysto hay'adihii iyo qalabkii iyo dadkeygii siduu waxaa isagu isaga dhibi lahaa, uu dadkiisana nacam baraarujiyo haddii tol waxaan isticmaalkiisa bal ka fojignaado, oo marka aad qaadatiin abonnement internet aad gashatiin ama ordinateur ba aad siito, antiviruska dhigo, mot de passe ala ku xidha meesha.
is ilaaliyo waka taasaan uga jeedaa.
Mot de passe waruno haddii nacam si fudud loo macnayo waruno dee waa nin waxaan yidhaha haddaan maanta ordinateur anigu sameeyo oon soo iibsado oon shito oon ka dhiga bilaa mot de passe, dee waa nin gurigiisii ay wax kasta u yaalin, ilbaabka ballaqan ka baxa waa la soo gali, wax alle waxaa ku yaal lagaa qaadan doonaa, waa lagaala bixi, waa lagaa dujimin doonaa.
Kula banaan kolkaa inaad xidhatay riddii
Inaad xiritid waa mot de passka ugu horeeya. Marka dambe antiviruskii baa ku xigi doona. Haddana adu marka dambe shirkadaha iyo bangiyada waxaan ku nidhahnaa firewall waxay yidhaahiin isna.
kolkaa idinku qalabkaa isku ilaalinta dal walba u samaysta, maxaad samaysta?
Mashruuc baa noo socda, waxaan la wadnaa hay'adan ANSIga iyo wasaaradda inaan sameyno volegan cybersécurité-ga, inaan ka sameyno u sameyno meel gaar imkaan ANSIga iyo Djibouti Telecom baa wado, adigu ANSIga ka ah hormood, anakuna iyakaan la shaqeynaa. Marka dambe laan ama hay'adu gaar oo ay yidhaahiin CERT, Computer Emergency Response Team, ay adduunku leeyihiin oo gaar iyada waxa u ah oo waxna ka shaqeysa hadduu Ilahay yidhaah inaan ku jirno inaan sameyno.
Wayta mudane wasiir, gabagabadii barnaamijka maxaad ku soo murtihin leh?
Waxaan kusoo murteynaya anigu madaxweynuhu uu noo guuray ee ha raacin ayaan leeyahay, waayo waxa weeyaan cid jees hadday iskaga shaqaysay tiraahdo meel ma gaadhayso. Gacma maxaa la dhahaa, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan.
Wada jir bay.
Wasaarad walba wasaaradda kaleete waxay uga baahan tahay si yaroo toosa ha usoo weydiisato, hana la wada shaqeeyo sida uu madaxweynuhu nagu booriyey. Dalkeenuna maanta meel fiican buu socdaa. Halka uu ku yaalla adduunka uu kaga yaalay Ilahay dhigana waa meel aan isla wada ognaho istaraatiijiya. Dalka horumarkiisana waxaa sal u ah teknolojiyadda cusub. Hana laga wada faa'iidaysto, wadajirna ha loo wada shaqeeyo oo dhan mida ha looga kaco ayaan leh.
Wayta aad iyo aad baad mahadsantihiin marwooyin iyo mudanayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii waxqabadka madaxtooyada oo maanta aan kusoo qaadnay teknolojiyadda casriga ah, kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu la yeeshay xubnaha xukuumadda iyo kalkaaliyaasha ee ku saabsanaa arrinta teknolojiyadda casriga ah iyo dalku horumar kala tiigsanayo in uu ka gaadho. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Tan iyo intaan dib kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanti.